Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiinba nabaday meel kastaa dunida kaga sugantihiin. Waxaa la yidhi doqonnimo kugu bahday baan cidi dabiibayn. Waxaa la yidhi aabba aan hooyadaa qabini waa adeerkaa beenbeenaad. Walle kelmad aan shalay ka maqlay digtoker caana, wallaahi oo bilaahi xalay markan soo baraarugaba yacnigii qalbigay gubanaya, waayo anigu rajaan ku soo koray, soomaad garan. Ilmo aan waalidkii iyo hooyadii gacanta ku haynin oo hooyadii weliba aanay gacanta ku hayn, culayska iyo dhibaatada uu la soo koro ayaan anigu ogahay, soomaad garan. Rajay markuu yahay cadceeddaa kama nasto. Tii mid waliba intay ubadkeeda siixisay tidhaahdaa orodoo dukaanka waxoga doon, markuu ka keenana waxaa lagu yidhaahdaa orodood u soo bedel. Hadduu diidana waxaa la yidhahdaa waad kibirtay waayadan. Naagina kama fikirto ilmaheedii hadday dhimato waxa uu mudan doono. Kii ay midi ka dhimatayna way islecsaa. Hooyo inta la furay ubadkeedii kolle aabihii u tegaya, kolle hooyadii u imanayaana, adduunka dhexduuba ku lumaa. Caloolxumadu la koro annagunbaa og, soo maad garanin. Waxa weeyaan Ilaahay baan kugu dhaarshay goodgeesayow, anigu reerka aad ka soo jeedana kuma ogi ereygas noocaas inuu ka fakado. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad gobaad ka dhalatee, miyaanad maskaxdii garaadada iyo isimada iyo salaadiintaad seedhka ku leedahay miyaanad la korin? Waryaahe, sidaad u tidhaahdaa naagtayda ayaa inantayda afdalka ah oon lambarwanka geystay? Naagtaada waad nici kartaa, soo maad garan. Way ku nici kartaa, waad furi kartaa, way ku dhibaatayn kartaa, waad dhibaatayn kartaa, way xitaa waa lagaa eryi karaa adiga. Oo wax alle waxaad isu tihiin ma jirtee, saddex baa isu keen keentay. Ma naagta saddexdaa dalqadood kuu keenteed barrina u yeedhin karto yah? Ee hadday dhimato xitaa walaasheeda mayna adeerteed lagugu soo xigsimi karo. Inantaadu hadday kaa dhimato booskeedii cid kuu soo joogsanaysaa ma jirto. Farisuul ma talowdo, taasu taa kuma kabanto, taasay ku kabantaa. Kelmadaad baan iga xumay ummadda Soomaaliyeed xalay niyadaad ka dishay aniga iyo intay lamidaba. Inantaada raaligelisii kelmaddaa way la koraysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa kayd kuu qarsoon oo bangiga kuu yaalla, la soco. Iminka anigu taydii waaba iga badanba oo ayaamaha xaalkayga kacsan, laakiin haddana walaalkaas ilmaha ama Soomaaliyeed ama waalid u noqonayso ama walaal Soomaaliyeed oo qalad ka dhacay, haddaan maanta lagaa qaban da'yar baa tahay, dee berrina waad kusii soconaysaa. Ma naagta saddex kuu keentay, hadda saddexdaasi kuu keentay ee reero kale kusoo korteed caashaqda dusha kaga dhacday iyo ilmihii dhabarkaaga iyo dheecaankaaga ka soo go'ay ee Ilaahay dhiiggaaga ka soo miiray, miyaa kuula siman naag saddex kuu keentay? Waryahay goodgeese, wallaahi oo bilaahi inaad raganimadaadi iyo dadnimadaadii meel kaga dhacday. Gar in lagu dhiibtaba maaha. Aniga halkan iga soo noqday maaha, dhirbaxana ila soo dhac. Waryaahe, war ilmahaaga siaad naag ula garab dhigtay. Anigu odaygayga waan eryi karaa, isna way eryi karaa, midkayba midba midka kale jiiriguma yaalde. Sidaan ilmahan calooshayda ka soo saaray ama dhiiggayga ka soo baxay, adiga dhiiggaagiiba ka soo baxdo, dhabarkayga ka soo goday. War ma dhulkaad ka heshay ilmaha? Ma dhulkaad ka heshay? Waryaha, saad u tiraada anigu naagtaydan ka jecelay, wallaahi wabilaahi wax ka weyn baan maanta ku odhan lahaa. Xaalkayga iska jajabane, orodayga qalbiga baad iga dishay oo wallaahi wabilaahi tallaahi. Anigu awal Facebookna malihi, YouTubena malihi, TikToka imakaa samaysto waxyaabo badan oo calool xumo aad arkaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. War seed ilmahaaga u tiraahdaa? Maxaan ku idhahdaa anigu? Maxaan ku idhahdaa iyo naagtaydan ka jecelahay? Wallaahi haddaan ku arkayo maanta waxaan ku idhi dhegad baan kula dhici lahaa.